Ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa magaalada Jabuuti ka daafuray barnaamij loogu talagalay kor u qaadista fayadhowrka caasimadda Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, daneeyayaasha ilaalinta deegaanka, maamulka caasimadda Jabuuti iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxay u soo jeediyeen dadweynaha reer Jabuuti inay dowladda kala shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo nadaafadda guud ee magaalada.
Dadka gidaafadda ka shaqeeya, gaar ahaan dumarka dariiqyada duuga, gaar ahaan shofeerada waariiga, gaar ahaan dadka gidaafadda gacanta kula jira, waxay jecel yihiin ay naga codsanayaan inaad gidaafadda amba qashinka meeshii loogu talagalay uu dadku dhigo. Hadduu qofku meeshii loogu talagalay qashinka dhigi waayo, qashinka dee kama adkaan karayno, kama xoroobi karayno. Waxa weeyaan, haddaad qureexdii bac ku ridiin oo markuu baabuurku sii socdaan dariiqa iska dhigtiin, haddaad qadadii dariiqa dhigtiin, haddaad cashadii dariiqa dhigtiin, tood bac yar kusoo ridiin, dee laga bixi maayo. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Sheekhu uu noo sheegay inay diiniyan tahay in nadaafadda laga wada shaqeeyo. Nadaafadda waxaa ku xidhan caafimaadka, wax badan baa ku xidhan nadaafadda. Marka waxaan anigu baaqayga ugu weyn, ugu muhiimsan, waxaan u dirayaa dadka isticmaala gidaafadda, dadka gidaafadda soo daadiya, oon ka leehay waddanku waa waddankeennii, darayadaan ka dhabanno, nadaafaddiisa aan ilaalinno.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale ee uu munaasabadda ka soo qayb gashay waxay xadhigga ka jareen goob loo asteeyey in la iskugu keeno qashinka xaafadaha magaalada, kadibna laga sii qaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.